Markaad maqashid wariye ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, waad isweydiinaysaa waa maxay sababta ugu horeyso ee loo xiri karo wariyaha. Keliya waxay noqon kartaa war uu sheegay, wax kale oo wariye loo xiri karo ama loo dili karaba labadaasba ma jirto. Cali daqiiqado yaroo kooban ka hor magaalada Muqdisho ayaa lagu xiray. Ciwaanka beejkiisana waxaa lagu soo qoray Macalin Mahdi oo afduubtay wariye Cali Aadan Muumin kadib markii uu ugu wacay hooygiisa uu ku yaala Muqdisho. Laakiin taa beddelkeeda booliska Soomaaliya waxay soo qoreen iyagana eedeysana Cali waa la xiray, saldhigga degmada Xamarweyne ayaa lagu xiray, waxaana lagu eedeeyey qalqalgelin amniga Muqdisho iyo siiba amniga dalka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ay quseyso, dabadeedna halkaa ayaa lagu kala bixi doonaa. Cali xarigiisa siduu ku yimid? Ma maanta oo keliya mise sheeko soo jireen ayaa jirto? Tan iyo 2024kii waxaa jirtay fariimo, digniino iyo si lamidaba handadaad ugu imaaneysay laamaha amniga dalka. Keliyana waxaa lagu haystay inuu aamuso. Horey waxaa socotay in Cali lagu eedeyn doono kiiska ah aflagaado qoyska madaxweynaha dalka. Oo kugu celin doonaa, 2024 waxaa socotay Cali mar in lagu xiri doono Muqdisho loona saarin doono eedda ah aflagaado qoys madaxweyne. Laakiin Cali nasiib wanaag waa uu ka soo baxay Muqdisho, iyadoo xantaa suuqa ku jirto wararkaasi ay jiraan. Cali qudhiisa cabsi uu ka qabo ayuu dalka mar kale dib ugu laabtay, sheekadiisiina halka ayuu kasii watay. Booliska Soomaaliya saaxiibada uu ku lahaa waxay u sheegeen inuu socdo qorshaha Cali in la xiri doono, laakiin haddii uu isgaabiyo hadalkiisana uu aada u xadido, gaabiyo siduu isaga uu doonayo inuu u hadlane wax ka bedelo, in Muqdisho nabad uugu sii noolaan karo. Balse keligii miyaa? May, waxaa jirta wariyaal kale.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ka howlgala magaalada Muqdisho, iyagu qudhooda waayahan ay socotaba sidii loo xiri lahaa. Laakiin ugu dambeyn Cali maanta boosti uu qoray ayay booliska sheegeen in mar kale madaxweynaha Soomaaliyaba uu ku tilmaamay fulinimo ama nin helicopterkiisii ay u diyaarsan tahay marka lasoo galane isla markaa uu ka duuli doono dalka. Waayahan dambe Muqdisho iyo duleedkeedaba shabaabka ayaa ka dagaalamayay. Taani waxay noqotay fariin kale oo ay aada u dhibsanayaan booliiska Soomaaliya, si lamida dowladda oo dhanba in la baahiyo fariimaha noocaasi iyo sida saxda ay wax u dhacaan. Ugu dambeyn Cali saaxiibkeen waxaan u rajaynaynaa marka hore cadaalad, in xabsigan uusan ku waarin caawa xataa haddii ay suuragal tahay xabsiga inuu kasoo baxo, laakiin waxaan u rajaynaynaa mar kaleba inuu xabsigan kasoo baxo sida ugu macquulsan. Sargaal haddaad maqashid iyo boolis saaxiib ma galaan, askari saaxiib ma galo. Qaacidada weligeed waa maqli jirtay, ninka ugu dhow dadka marka si kale loo eega saaxiibtinimada ka baxsan xitaa ayaa Cali caawa ku xiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo weliba lagu tilmaamay inuu afduubtay sida lagu soo qoray beejka Cali Aadan. Booliskana taa bedelkeeda waxay sheegeen in Cali la wacay, dabadeedna yimid lana xiray, sida sharcigana lagu kala bixi doono. Tani waxay noqonaysaa 4 sano kastaba dhammaadkeeda in wariyaha la dilo, la xiro, dalkan uu kasoo cararo. Waa nidaam caadi ah marka la joogo Soomaaliya. Qof kasta oo wariye ah uu fili karo nidaamka isbedelka dalka markii la galayaba. Farmaajo kasii hor Xasan, madaxweyne kasta ee soo mara Soomaaliya afartiisa sano dhammaadkeeda wuxuu isku dayi doonaa inuu aamusiyo siyaasi, fanaan, si lamida wariye iyo qoraa intaba inuu aamusiyo ayuu isku dayi doonaa. Tani waxay noqonaysaa cabsigelin wariyaasha kale ee ku sugan Muqdisho, iyagoo qudhooda sida ugu wanaagsan u hadlo. Haddaaba la xiro waa fursad fiican intaaba la dilinba. Muqdisho marka la joogo wadooyin badanna waa la isku dilaa. Haddii caawa la dilo nin wariye ah keliya waxaa la dhihi doonaa gaagaabkaa dilay. Waa waxyaabaha ugu badan ee laga aamuso kana dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cali wuu xiran yahay, waxaan u rajeynaa cadaalad. Saaxiibada kale ee wadada in la marsiin la rabane iyaga qudhooda waxaan u rajeynaa shaqadooda iyaga oo wato inay marka hore muhiimadda siiyaan badqabka amnigooda, dabadeedna sheekada u arkaan tabinteeda inay tabiyaan. Mahadsanideen.